Dowladda Sweden waxay gargaarka ka dhigatay hub ay u adeegsato dib u celinta qaxootiga, waxayna ku hanjabtay in ay kala noqonayso mucaawinooyinka la siiyo waddamada aan la shaqayn soo celintaasi. Bishii May, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka socdaalka ayaa warqad wadajir ah u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warqadda oo telefishinka Sweden ee SVT arkay ayaa waxaa ku qornaa in la xoojiyo iskaashiga ku aadan dib u celinta qaxootiga iyo in Sweden oo muddo dheer ka mid ahayd dalalka deeqaha ugu badan siiya Soomaaliya ay hadda dib oogis ku samaynayso gargaarka haddii loo hoggaansami waayo isbeddelkaasi cusub. Ujeeddadu waxay ahayd in hoosta laga xariiqo in dowladda cusub ee Sweden ay doonayso in ay dardar geliso dib u celinta qaxootiga iyo in dowladda Soomaaliya ku baraarugto isbeddelkan ku yimid siyaasadda gargaarka ee Sweden, ayuu yidhi wasiirka gargaarka Johan Forssell. Heshiiska Tidö ee ay wada galeen xisbiga talada haya ee Moderaterna iyo kuwa wax la dhistay ee midigta fog ee SD loo yaqaano ayaa lagu sheegay in dowladdu ay ku xirto qaybo ka mid a gargaarka in dalka la siiyo ay mas-uuliyad ka saaran tahay muwaadiniintiisa oo uu dib u soo celiyo markii loo baahdo, taas oo sida uu qabo John Forssell uu ka dhigan yahay in qayb ka mida gargaarka lagala laaban karo haddii loo baahdo. Go'aankan ayaa waxaa dhaleeceeyey hay-adaha gargaarka ee hela taageerada dalka Sweden. Waa inaysan u isticmaalin gargaarka sidii qalab lagu xalinayo siyaasadda qaxootiga, ayuu yidhi Filmon Jazi oo ah agaasimaha hay-adda Diakonia qaybta Afrika. Dowladda federaalka ayaan la ogeyn inay heshiiskan saxiixday, wax warna kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya. Maxamed Caliimaan, Warqabadka Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.